Asalaamu calaykum, subax wanaagsan daawade. Ciidanka Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan kuwa jooga Doolow, waxay odayaashii dhaqanka iyo ciidamada dowladda ku amreen haddii nabad la rabo in ay ka baxaan gobolka Gedo. Waxa sidaasi u hadlaya waa Itoobiyaan si sharci darro ah kusoo galay dalkeena. Askartii qaranka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la leeyahay magaalada Doolow ha ka baxaana. Sidaas waxaa la dhahayaa odayaasha dhaqanka oo xalay shir ay la yeeshaan. Haddaba maxaa ka soconaya gobolka Gedo? Waxaa kale oo jirta in Ilyaas Gaboose oo ah nin muddooyinkii dambe xabsi guri ku ahaa magaalada Kismaayo ayaa Muqdisho gaaray, waxaana uu usoo gudbayaa magaalada Garbahaarey. Waxaa halkaasi loogu dooranayaa madaxweynaha Jubbaland ee dowladdu ay rabto. Ninkan horey waxaa la rabay inuu la tartamo Axmedoobe, laakiin Axmed ayaa xabsi guri ka dhigay wixii ka dambeeyay 20kii November 2024 oo isagu dib loo doortay. Cabdirashiid Janan muxuu ku hayaa Beled Xaawo? Maxaa ka soconaya Luuq, Garbahaarey, Doolow iyo magaalada Beled Xaawo? Wararkeena kale waxaa ku jira ganacsatadii Muqdisho ee xoolahooda uu xaraashtay madaxweyne Xasan Maxamuud cabasho ayay muujinayaan. Wiilka Xasan Sheekh laftirkiisa waxaa laleeyahay gaboodfalle ayuu magaalada ka wadaa. Si toosa waxaan u tegaynaa Muqdisho oo ah caasimada Soomaaliya. Wararka kala duwan ee halkaas ka imaanaya ayaan ku haya haddii Alla weyne laga helo. Si gaara shakhsiyadda Xasan waan eegaynaa. Xildhibaane baarlamaan ku jira oo madaxweyne Xasan Maxamuud si adag u dhaliilaya ayaan barnaamijkan sidoo kale ku faaqiidi doonaa. Waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Subax wanaagsan saaxib. Aan ku bilaawno wararkeena saakay. Ee magaalada la yidhaahdo Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo waxaa ku sugan ku dhawaad 6000 oo askari oo ka amar qaata ciidanka Etoobiya. Weliba si toos waxay u hoos tagaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Dr. Abiy Axmed Cali. Wararku waxay sheegayaan in ciidamadaasi odayaasha dhaqanka iyo kuwa deegaankaba ay markaasi la hadleen, iyagoo u sheegaya in saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed ee calanka buluuga halkaasi uu kaga dhegan yahay ay ka baxaan magaalada, waa haddii nabad la doonayo. Haddii kale waxay ka shaqeynayaan danaha Axmedoobe sida ay horeba u ballan qaadeen. Xisaabta ku darso, 7 caana maal ka hor waxaa halkaas ka dhacay dagaal xoogan. Waxaa dagaalkaasi u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland, laakiin Etoobiya waxay si toosa u duqeysay xaruntii nabad sugidda ay ku lahayd gobolka, iyada oo hubkii dowladda ee ciidanka xoogu lahaa halkaasi ku basbeelay. Sidoo kale waxay xilligaasi qafaasheen taliya Shiiqaali oo ah taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo ee nabad sugidda iyo 25 askari oo la socotay, kuwaasoo ugu dambeyn loo sheegay haddii in lasii daayo ay rabaan inay ka masaafurinayaan halkaas oo Muqdisho la geeyo. Ugu dambeyn magaalada Muqdisho ay raggaas diyaarad geysay. Dalkoodii weeyaan waxa sidaas lagu yeelayo, waa Etoobiyaan. Sidoo kale safiirka Etoobiya ayaa xalay Muqdisho waxaa lagaga gadoomay warqadaha aqoonsiga safiirnimo, waxaana ka gudoomay Xasan Sheekh. Maalmo kahor Xasan Sheekh oo Etoobiya ku sugan ayay Doolow Etoobiya waxaan ka sameynaysa. Dowladeenu ma iyadaa dhagala, ma Etoobiyaan baana gumaysanaya? Waa waxa ilaa ay hadda laga yaabanya. Dowladda dhexe waxaas oo dhan kama hadlayso, madaxdeenuna way iska indhatirayaan. Ma faraa laga hayaa? Waa wax la garan la-yahay ilaa hadda. Gobolka Gedo xiisadiisa cirka ay isku sii shareeraysaa. Ilyaas Gaboose oo xabsi guri ahaa ayaa wararku sheegayaan in laga sii daynayo Kismaayo, uu Muqdisho tagayo, deetana Garbahaarey uu ku wajahan yahay. Wararkaasi waxaa baahinaya saxafiyiinta ku sugan gobolka, si gaara weli lagu magacaabo Jeylaani Xuseen oo kamid ah ilaha loogu kalsoonida badan yahay marka la joogo wararka gobolka Gedo. Saxafigan wuxuu leeyahay Ilyaas wuxuu ka baxay Kismaayo, wuxuu ku wajahan yahay Muqdisho, dibna waxaa loogu soo celinaya Garbahaarey, waxaana loo dooranaya madaxweynaha Jubbaland. Dhowaanahan waxaa soo baxaya warar sheegaya in Jubbaland madaxweyne looga dhigayo wasiir Fartaag oo kamid ah sanatarada aqalka sare ee dowlad goboleedka Jubbaland halkaas ku matala. Waa senator plus wasiir, waana sidoo kale ragga gobolka Gedo saameynta weyn ku leh. Waxaa la sheegaya in isagu loo dooranayo, halka wararka qaar ay leeyihiin waxaa gobolka Gedo madax looga dhigaya ninka la yiraahdo Cabdirashiid Cabdi Xasan Nuur oo loo yaqaan Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan waxaa la doonayaa inuu madaxweyne ka noqdo. Wararka qaar waxay leeyihiin wuxuu mukulaal madow kasii ahaanayaa gobolka Gedo oo isagu inta badan dagaal ooyo ka ahaa dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeeyey. Si kastaba ha ahaatee, gobolka hadda loolankiisu wuu socdaa. Wararku waxay leeyihiin madaxweyne Xasan Maxamuud gobolkaas wuxuu u wakiishay Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha sirdoonka Soomaaliya, laakiin dadku waxay leeyihiin xaaladda gobolka Galguduud lagama hadlayo, gobolka Gedo ayaa laga hadlaya. Ee madaxweynuhu muxuu ka damacsan yahay beesha halkaasi degta? Mahad Salaad ayaa qorsheynaya in halkaas uu geeyo gudi doorasho, ciidamo nabad suura uu ku daadiyo, ciidan kale oo Gorgor iyo Duufaana uu geeyo, gobolka uu kala xirto, afarta magaalo ee ugu waaweyn gobolkaasna ay ka hirgasho nidaam doorasho ay dowladdu ogoshahay, New Jubbalandna laga dhiso, sida wararka madaxa bannaan ay sheegayaan. Itoobiyaankii ayaa laakiin hadda waxay leeyihiin ciidanka xoogga inay ka baxaan Doolow. Sidoo kale meelaha ugu badan ee carqaladeynta ka geysanayaanna waxay ka mid tahay degmada Doolow, Garbahaarey, Buurdhuubo, Luuq iyo deegaanada kale oo ay ka mid tahay Badaxaaw waxaa ka soconayo xiisado colaadeed. Si kastaba gobolka Gedo xaaladiisa cirka ay isku sii shareeraysaa, iyadoo oo dowladda federaaliga ee Soomaaliya ilaa hadda war rasmi ah oo gobolkaas la xiriira aanan laga hayn. Ma Ilyaas Gaboose ayaa madaxweyne laga dhigayaa? Ma Cabdirashiid Janan baa noqonaya? Ma wasiir Fartaag? Dowladdu ma Gado oo keliya ayay rabtaa? Jubbada Dhexe warkeeda iska daa, Al-Shabaab ayaa maamula. Ma Axmedoobe ayay Jubbada Hoose ugu tagi karaan?
Waa su-aalaha ugu badan ee kumanyaalka ah ee dadku ilaa hadda isweydiinayaan, laakiin jawaabahooda aanan weli lahayn. Warka cusub wuxuu yahay in hadda Etoobiya ay wado wax loogu yeeray daandaansi. Adiga oo dalkaaga jooga, haddii uu ku yidhahdo askari Etoobiyaan ah waad masaafuraysaa oo waad ka tegaysaa halkan, haddii kale nabad kuma joogaysa, waa wax aada loogu xumaada. Mana aha wax uu ku dhaca qof Soomaaliya in gudaha Etoobiya oo sidaas ka sameeya. Madaxdeena miya Itoobiyaanka noo jibinayso? Ma dadkeena ayaaba dad aan qadiyad lahayn? Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb. Wararkeena kale ayaan guda galaynaa. Gabar yar oo 8 sano jir ah ayaa lagu kufsaday degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Waxaa kufsaday rag waaweyn oo old ama da ah, waxayna raggaasi halkii ay ahayd in la dabagalo oo laamaha ammaanku baaris ay sameeyaan lana soo qabto, waxaa la soo xiray saxafiyiintii xogtaasi soo gudbiyey ee bulshada la wadaagay. Gabadhan 8 sano jir ayay ahayd, waa la kufsaday, deetana meydkeeda ayaa laga helay Cadaado. Taliyaha saldhigga booliiska degmada ayaa xabsiga u taxaabay saxafiyiintii soo bandhigay kiiska gabadhan oo iyagu markaasi sheegay in fal wuxuushnimo ah uu halkaasi ka dhacay, laamihii ammaankana ay wax ka qaban waayeen. Waxaa la soo warinayaa in magaaladaasi lagu xiray wariyaha lagu magacaabo Xasan Axmed Maxamed, kadib markii uu saakay dabiyey gabar 8 sano jir ah oo kufsi loogu geystay Cadaado. Wariyaha ayaa loo haystaa sababta uu u sheegay falkaasi maadaama la qarinayay kiiskan oo dad badani ay ka caroodeen. Tabinta dhacdadan kadib ayaa Xasan looga yeeray saldhigga booliiska Cadaado. Markii uu tagana taleefanadii ayaa laga qaaday, xabsiga ayaana la dhigay. Laamaha ammaanku waxay sheegeen in markaasi ay soo qaban doonaan raggii falkaasi ka dambeeyey, laakiin wariyahan ay u haystaan sheegidda warkan. Ninka lagu magacaabo Xasan Axmed Maxamed oo wakiil wareedka Radio Kulmiye oo Muqdisho xaruntiisu ay tahay ah ayaa hadda xabsiga yaal, isaga iyo nin kale oo saxafiya ama kaamiramaan ahaa oo la shaqaynayay, sida lasoo sheegayo. Falalka dembiyada noocan oo kale ah markii ay dhacaan, saxafiyiintu waxay ka mid yihiin dadka ku iftiimiya tooshka lixqaadka ah ee sheega islamarkaana soo bandhiga. Haddii uusan jiri lahayn saxafi, lama ogaan lahayn dhacdada ka dhacda Cadaado ee lagu kufsaday gabadhaasi da'da yar. Haddii maxaad u sheegtay lagu xireeyo, waa iyaduna wax kale oo ay markaasi dowladdu iyo maamul goboleedyada iyo laamaha ammaanka Soomaaliya gebigoodu ay ka shaqeeyaan. Halkii ay ahayd in xogta ay kala qaataan saxafiga iyo dowladdu oo ay si wada jira u howlgalaan, haddii wariyihii dowladdu ay u aragta nin cadowa, waxay noqonaysaa in dambiilihii uu meesha ka baxsado, bulshadiina aysanba ogaan dhacdada, oo haddii aan lasoo warin aanba la ogaan karin. Waxaan kula wadaagayaa ganacsatadii Suuqbacaad ee hantidooda waayey ee dowladda hiilka iyo garabka ka waayey, oo iyagu si cad markaan u sheegaya inay tuhmayaan kiiskan in ay ka dambeeyaan ganacsato iyo maalqabeenno doonaya inay qaataan Suuqbacaad, wadadii kala cabirtaan, sidoo kalena dhaqaale ku goobaan. Wuxuu yidhi hantidii laga soo raray Siinay ayaa la keenay Suuqbacaad, taas oo caddaynaysa in la rabo in dhulkan aan dib damba loogu celin. Ogow, dowladda hore sidaas ay u sameysay. Suuqii Bacadlaha ee Xamarweyne ayaa dab la qabasiiyey ama waa uu gubtay. Kadibna dowladdu waxay sheegtay inaan dib dambe loo dhisayn oo dhulkaasi dad laga iibiyaba gebigiisuba. Hadda Suuqbacaad waxaa laga baqayaa kii maacuunta, kobaha, dharka iyo dahabka oo afar qaybood oo waaweyn ahaa oo dhowr iyo markaasi ku dhowaad wax ka badan 500 oo boos ku fadhiyey in la qaato oo ganacsato kale loo garbaduubo. Bal ila daawo tabashada ay qabaan reer Suuqbacaad. Waxaanse kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo.
Sababto taa badeecadii laga soo qaaday iyo bacdayaashii hantidii laga soo qaaday Suuqbacada la keenay. Suuqbacaadii la keenay daba xalay lagu day. Ganacsataa ka dambaysaba Siinay tulay dhulkayo ku yaraada Siinay Suuqbacada ku xejisay dhulku cabirato kacay in ganacsata danaystayaaloo dhulka inay cabirato rabto ay ka dambaysay ay tahay miskiina miska la fuula leh. Beryahanba ganacsatada waalan oo dawladda iyo isku diraysa shacabka dhulboobay ku haysaa magaalada Muqdisho. Dawladda waxaan ka codsaynayaa inaan shicibkeeda lagu dirin. Dawladdu waxaa la rabaa shacabka masaakiinta inay ku hoos gambadaan. Haddii Alla kuuroonyahay, Siina ayaa soo duntay. Siinay markii lasoo barakiciyey hantidii laga soo qaaday Suuqbacaad ay ku gubatay. Waa dhib dhibkeeday leedahay. Ummadda Soomaali Allaha u naxariistaan leenahay, intii ku khasaartana sabar ya iyobaan Allah ka siiyo. Balse dawladda waxaan ka codsanaynaa inaan shacabkeeda lagu dirin oo meeshaan dumi aan ganacsata danaystaa ayna dhihin. Ganacsata waa qaxi kartaa, waa dhoofi kartaa, waa dhergi kartaa. Dad masaakina oon ceel u qodnayn, ciidinuu maqnayn, in dawladda lagu diro warxumo tashiir ka shaqaysta danaysaa 10 milyan in hal nimo uu khasaariyo oo hal nimuu noolaado 10 milyana khasaarto waa dhib weyn inay taanu aragnaa. Marka dawladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa, dawlad la'aanu dawlad xumo dawlad la'aanay dhaantaahe. Waa ogey waagii muruq taarifkoo dawlad la'aanu jirta sida Xamar la isku gadaaye. Haddaa dawlad noo dhalato, alxamdulillah joognaahe. Dawladda shacabka yaan lagu
Waxaa aaminsan tahay in caqabadii Shiinay shalay iyo maalmahan ka taagneed In iyo dabka Suuqbacaad inay isku soo aadaan inay tahay tuhun.
Siyaasad waabe looga dambeeyaba, ganacsataa ka dambaysaba. Siinay tuday dhulkayaa ku yaraada, siinay suuqbacaada ku cejisay dhulku cabirato. Saasaa anu ku aragnaaba saas, sababto taa badeecadii laga soo qaaday iyo bacdayaashii hantidii laga soo qaaday suuqbacaada la keenay. Suuqbacaadii la keenay dabaa xalay lagu day. Marka nin la dumaa, mid la dumiha iyo mid dab ku dayha shacabka u kala baxay. Midna waa na dumiha, midna daba nugu day. Marka anigu waxaan aragnaa dawladdu saas looma gelo haysee, waa danaystayaal dawladda iyo shacabka u dhexeeya. Dadkaas waxaan rabnaa in dawladdu ildheer u qabato, ayna qabato, gaal shira ku aruurso, tufa ku baxaani. Marka anigoo ah ummadda Soomaali weyn ka tiiraanyasan oo suldaanka ummadda jilic iyo jareer ah oo inta ahlu tawxiida, waxaan ka xumahay khasaarada dadka shacabka masaakiinta khasaarada gaartay, hadday dhar tahay, hadday dahab tahay, hadday nood.
Ka dhaca magaalada oo na soo gaaray. Haa, dhulbaab inay tahay aan ka baqnay. Marka aan ka dhulbaab ma rabno. Dhulkaan intaasoo sano, intaas 40 sano dad joogaan nahay, dad oo waxaa nahay waaweyn, ma garata? Dhulkaan waa loo soo halgamo, waa loo soo dhibaatooday ilaa dagaalada, ilaa weligeeda, ilaa Siyaad Barre dadkoo canshuurta ka qaadi jiraan nahay. Dabka waxaa bilowda 11 saac oo bilowda, waxa gurmada ma helin. Meesha waa lagu hanti beelay, dadweynihii waa yaaban yihiin. Dadka hantilaal ahaay iyo dadka guryaha lahaa moolkimaal ahaay labadaba waxay haayaan ma leh. Saasaa dhacda, wax noo soo gurmada waa la waaye. Suuqa dab xoog lahaa qabsaday, wax oo gurmada noo yimaada xataa dabdabs waa la waaye. Annaga waxaa qasaa naga gaaya, baqaaraa naga gubtay oo alaabka ganacsan noogu jirtay oo noo ijaarnaa, iyo mid kale oo noo annaka lahaynay oo inta noogu yiilay oo harqaamo ku jireen oo dad masaakiina ka kiraysanaa, labadaba waa ku weynay. Haa, iyo hanti badan. Wallaahi bilaa aad iyo aad dareenkeena u kacsana, waa yaabanahay. Waxaan qabsana ma haysano, waxaan ku shaqaysana ma haysano. Aadaa u dhibbanaa suuq bacad haddaan nahay. Waxaan dhisa karna ma jirto. Dadweynihii saasay isku dhex taagan yihiin, dadweynihina way yaaban yihiin. Waa lagu hanti beela meeshaan waxa gurmadan. Hadda kahor dab wuu dhacay, laakiin dabka hadda dhacay dabka weyn ma dhicin, kanaa ugu weynaa. Kuwa kale waaba laga ceentaba, ma darneen kuwa kale. Kuwa kale waxay ku ceenteen waa laga soo gaaray, inkastay hanti ku baaba'day, laakiin wax kan wax ka dar lama haayo.
Laakiin adinka waxaa laidinku dhaliilaa in suuqa aa waddooyin u samayn weyseen si maxaa la ay u fududaato dhulka in la dambiyo.
Suuqan waddooyin waa lahaa. Suuqan anaga meeshaan hadda gubatay wadda waa dadka dadweynaha waddooyinkii dhistay. Marka maadaama waddooyinkii ee suuqa oo la dhistay, dadkii oo jidadka gooyeen cagafka, meeshaan waxaa ali jirta haanta qashinka aa tiilay, waddo weynna way lahaa jirtay, ma garatay? Codsigayga waxaan ka rabaa inay wax iga gubtay oo khasaaraya aan galnay inay naga dowladda faa'iido noo fidiso oo noo soo gurmato, waxna siiso. Dhulka waa dhumaa haddii oo cagaf la soo gelsho, dhulkan waa baaba'aa, dhulkan waa baaba'aa haddii cagaf la soo gelsho, ma garata? Dadka waxaa roon dadweynaha dhulkooda way kala yaqaanin, waa inay saan ayaga ay ku raadsadaan dhulkooda. Nin kasta dhulkiisa wuu ka saayaa, ayagaana isku roon, ayagaa la isku daayaan qabaa. Haa, hadday cagaf ay soo gasho dhibaataa badanayso, dhulkii faraho ka baxayaa. Tu shakiyaana galay. Haa, shaki weynaa nagu jiro annaka, shaki weyn dhulbaabkii oo ka dhaca magaalada oo na soo gaaray. Haa, dhulbaab inay tahay aan ka baqnay. Marka anka dhulbaab ma rabno. Dhulkaan intaasoo sano, intaas 40 sano dad joogaan nahay, dad oo waxaa nahay waaweyn, ma garata? Dhulkaan waa loo soo halgamo, waa loo soo dhibaatooday ilaa dagaalada, ilaa weligeeda, ilaa Siyaad Barre dadkoo canshuurta ka qaadi jiraan nahay. Haa, oo canshuur dhiibi jiray na waa nahay. Boobkeena beebe in lagu dhaafsiin ma yeelayna, mana ka yeelayna annaka dawladda. Xaqaynaana rabnaa annaka. Haa.
Ku gadaay oon gurigaas ijaar ka qaadahay, oon wax dhalahoon ku barakaysta ka qaadahay, guriga waa ka qaada waayo, he maba haysto, ninkiyaa wixiisa gubtay. Mahaasaan hee joogaaho hadda ilaahaasa he wax baxshay moogta, ilaahaa wax baxshay. Aniga cajiin xumaan gadaa, xoola kaleba gada mahaynba aniga. Marka xou ahay iimanaba aalinba. Marka mahaasow ku jira oo uu ku gubta gurigayga. Xaawo Maxamed Maxamuudaana la yidhaah. Guriga anigaa iska leh, anaa moolka maal wele. Degmada waa ogtaa, laanta waa ogta, haa, ana way ogta, haa, waa kaasaa dareenkayga. Haddana Ilaahay waxuu keena amaahe uun meel loo geeyha. Ilaahay waxuu ii keena ama lugtaananba ka jabana. Ilaahay waxuu keena amaane haddan uun ku qayliha amaahe uun walax Ilaahay keenin ama mihi yimide. Ilaahayaa hee keena, waana uun haddaan xala waa hoydha, waa hoydha. Haddaana uun haddaan caafimaad qaboon ana dhiman waa hoyaha.